Soo dhawow warbaahinta ciidamada qalabka sida. Ugu horreyn, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Bismillaah, aniga magacaygu waa Maxamed Cabdi Weheliye oo lagu naynaaso Maxamed Cabdi Deyl.
Adeer, meeqa sano ayaa Shabaab la shaqeynaysa?
Shabaab muddo 13 sano ku dhodhow aman dhan uu joogay wadanka. Anigu waxaan la shaqaynaya 9 sano.
9-ka sano la shaqeynaysa, shaqadaad qabanaysay oo Shabaab ay ku xil saareen maxay ahayd?
Aniga shaqadaydu waxay ahayd hoggaanka beesha reer Axmed Faarax, nabadoon. Nin hub qaaday ma ahi, nin sakawaad aruuriyey ma ahi. Ilaahayba haddaan laga waayin, ficil kale oo aan qabtay ma jiro. Qabiilada wixii markaas ay ka doonayaan oo haddii taakulayna oday baan u ahay layidhaah, wilaayadu intaasay rabtaa yidhaaha. Ilaahay idankii wixii ka xirma oo qabiilada ka xiran oo haddii Alla kuu run yahay maamulkii wadanka joogay ahaayeene, amandada aman deeqa aan haddii Alla kuu run yahay ka dooni jiray. Ilaahay idankii shay kalena ma qaban. Anigu nin labis qaaday ma ahi dowlo ama Shabaab. 75 sanay tahay da'daydu, mana malaynayo weli inaan qoray qaaday, garabkayga nig suray ma ahi.
Muddadaas aad Shabaab aada la shaqeynaysay, waxyaaba ay kugu cadaadiyeen ama aad ka diidda ma jiraan?
In badan. Marka horeba anigu hadde qasab, marka horeba qasabaa laygu keena. Aniga stationkan aan haddeer dhex fadhiyo aa qasab la igu keena, anuu halkaas siyaaro meel ah ku dhiganayo.
Markii lagu keenay marka maxaa lagu dhahay? Maxay ku dhaheen?
Waxaa la yidhi ilaa horta 20 nimaa xabsigaa nala ku xiray. Markii 20 nin nala ku xiray, habeenkii 4 saac oo habeennimo nala keenay. Habeenkaas aan jiifno, maalintii dambe joogno, galabtii casirku hadduu gaabtay oo salaadii la dukaday bacdigeeda degmadaana la geeyey. 20 nimana nala ku xiray, 19 maahan, 21 maahin, 20 odayaashii iyo haddii Alla ku run yahay culummadii. Galabtaasaa nala yidhi ilaa ninkeena iridda ka bixi maydaan. Xabsi lagu dooragaasaan haddii Ilaahay idmo la yidhi iridda ka bixi maydin. Goorta la yidhayaa la yidhi oo ninkaasaan rabnaa weliba Shabaab iyagaa isoo qabtay, aniga qabiila ima soo qaban. Saasaan iskula noolayn, maamulka dalkay ahaayeen. Ilaahay idankii qofkuna hadduu degaanka ku nool yahay, maamulka yimaada inuu la noolaado waa hadda ku qasbay. Marka Ilaahay idanka arrinkaygu aniga saasuu ahay, wabilah towfiiq.
Markii oo dowladdu Shabaab ay kala wareegtay degmada Xaradheere, adiga xaggee ku sugnay?
Degaankaygaan joogay. Waxaan joogay haddii Alla ku Xaradheere barigiisa, gaan iyo Xaradheere meel dhexdaan joogo, degaankayguba ahayo, xoolahayga iyo dadkayga ku baaqiyaayeen. Koonfurna ma aadan, waqooyina ma aadan anugu.
Marka markii dowladdu imaatay, ma jiraan wax cabsi ama welwel ood ka qabtay in lagu xiro ama dhibaato kale lagu geysto?
Dadku haddii Ilaahay idmo, horta dadka ah shacabka, dowladdu hadday timid meeshii Shabaab ku noolaay, shabaabaa ka uraayaa la yidhi. Dadkii dad Shabaab la noolaa jira waaya, midaan Shabaab ahayn haddii Alla ku yahay waa lagu kahdoomay. Mid haddii ilaa dadkii isma yaqaaniin. Shabaabna ninkii dowladda u tago haddii Alla ku yahay danu iyan ka gasho cadaadadaas aada tawxiidkay u laqamayeen. Dadka shacabka gaggabaa horta ku dhacay, wallaahi gaggabaa ku dhacay. Marka Ilaahay idankii aniga dowlad kamana cabsayn, Shabaabna ka cabsamahayn. Ilaahay idankii aniga Ilaahay malakulmowda ii abuuray, saacaddaydii horteedna dhiman maayo. Horta sideeda qof muslima inaan wax ka biyana ma rabo, biqudratillah. Qof muslima ummatul Muxameda inaan wax ka bi'iyo ma rabo. Aniga shaqadeedu saasay ahayd. Nin qoray qaaday maahi, nin tuuta qaaday maahi. Waa la yidhi aniga qoraya tuuta iyo boosh qaad, Shabaab waa yidhi. Maya, nir ma qaadayo aniga. Haddii ka hor waa lay xiray, amar diidaa laygu xiray, Shabaabaa igu xiray, ma dhaafi kartidaa la yidhi magaalada, xabsi magaalata. Ilaahay idankii arrinkaygu aniga saasuu ahay, wabilahi towfiiq.
Hadda markay isu soo dhiibaysay, ma odayaalaa ku keenay, ma adigaa iskaa u yimid? Barnaamijkaaga qaabku ku imaaday?
Guddoomiyaha degmadaa yidhi ninkaasaan rabaa, odayaal yidhi waa wacaan. Waxaa la yidhi guddoomiyaha degmadaa ku raba, dowladda timid, guddoomiyaha degmadaa ku raba, waa inaad timaadaa. Insha Allah waan imaanaa iri, baabuur sooma raaco, saacad heblaayo, maalin heblaayo, saacaddu markay intaas tahay aan imaana. Waana ku imid.
Saas u ah.